Sidee bay ku dhici kartaa Soomaaligii nin kaloo walaalkii Soomaaliya oo muslina xoolihiis inuu booliyo oo dhaco? Sidee bay ku dhici kartaa Soomaaligii muslimka ahaa muslim kale gabadheed gabdhahayni inay kufsadaan ama rape gareeyaan? Sidee ku dhici kartaa? Where is Islam? Where in Islam these things? Horeyna suuraddaan haysanana waxaan nidhi waaba annagoo dhan muslim baan wada Soomaaliya. Sidee bay ku dhici kartaa? Marka dhibaatada qaranka waxaa kala ka qaldamaya ayaan usoo dhawaanaynaa. Waxaa weeye su-aalahaasaa soo baxaya oo islaamkii sidii lanoogu fasiray inuusan ahayn oo kale ayaa soo muuqanaysa. Markay meesha marayso, aniga iyo haddana si qolooyin kale oo anigu aan wadaayanahayna, haddana waxaan isniri malaa meeshan waxay u baahan tahay ifin bay u baahan tahay. Islaamnimada Soomaaliya siday bay ugu dhaqantaa inaan isweydiino waayo. Haddana waxaan idin celinayaa mar labaad xoololaydii iyo reer guraagii ayaan eegaynaa, bal islaamkooda siday ugu dhaqmaan iyo dadkii deganaa oo isku dhafaya siday ugu dhaqmaan baan idin tusaya. Xoololaydii ee Soomaalida ahaa islaamkoodii waxaa noo soo muuqatay ama aniga udheed ii muuqata waxaa weeye islaam oo ah dabacsan, ma ad adka, loose kind of thing. Markaan saa leeyahay waxaa weeye mararka waxaa dhici karta xataa garashada islaamka ku leedahay inay qofkii ay ku yaraato. Marka haddaadan aqoon u lahayn diintu waxay tahay iyo islaamku wuxuu yahay, qaladaad baa ayaa kaa dhacayo oo weliba adoo beri iska ah ayaa kaa dhici karaya. Magaalada aan ku dhashay ama tuulada aan ku dhashay ayaa waxaa jiray aniga aabbahay sheekhna wuu ahaa, macallinna wuu ahaa, qur-aanka saa i baray. Ii sheeg malaaq buu noqonaya, markii dambe dibtaata buu noqonaya. Gacantiisaan kusoo bartay. Adeerkay ama adeeraday qaar ka mid ah ayaa waxay ahayd qolo iska jecel xoolaha. Isku tuulaan aan joogno. Dugsi qur-aan baa tuulada ku yaala, iskool baa ku yaala. Markaan bilownay qur-aanka, aniga rabbi yasir walaa tucasir cawnaka, waxaan bilaabay alif wax male wixii dhan. Way nala joogaan kuwa oo adeeraday, ilma adeeraday oo iyagana xoolo raaci doona ayaa nala jooga. Markaan marayno meel dhexdaasa juscamahan ku dhex jirno, waxaa la yidhi gub ah xaggaa ka da'ayo, waa la geela, waa in la raaca, waa in la guuriyaa. Aniga waa joogaa, laakiin in adeerkay ma joogi karo, waayo geel buu raacayaa. Way guureen, waxay soo maqnaanayaan muddo bila ayay soo maqnaanayaan. Waxay soo noqonayaan bilo kadib markii beeraha la gooyo. Waxaa la yidhahdaa xilli la yidhahdo baldaaq la yidhahdo, oo geelii balkiibu daaqi doona, waa la soo celinaya, way noo imaanayaan, ayay soo noqonayaan. Haddana dugsigii bay soo galayaan, meeshii bay kasoo bilaabayaan. Wax yar haddii la joogo, deertii baa halkaas ka da'day, haddana way baxayaan. Aniga qur-aanka waxaan dhamay anoo 8 jira. Ilma adeeraday way dhameen kari waayeen gebigiisu. Duulka noocaasi annagu waxaan idhahnaa waa loog jiif. Weli ma maqashan ay loog jiif gorode?
Halkaas.
Loog jiif gorod ma ha. Loog jiif waxaa waaye ninkii looxiisii waa u dhammaan waayey, ma garatay? Waayo wuu bilaabi, wax yar buu wadi, haddana waa soo noqon, waa weligii looq jiif buu ahaanaya, ma garatay? Diintii ma baran karayo. Iska daaye anigii iyo kuwaygii oo qur-aanka dhameeyey, waxaan bilaabaynaa inaan annaga qudhayada inaan macallimiin noqono, inaan raadsano, inaan xirayno oon soo baranno tafsiirka qur-aanka iyo axaadiista. Kan ma soo dhawaanayo weligiis, saasuu ku weynaanaya, wuu guursanaya, weligii geeljiro iska ahaanaya. Marka waxaan xusuustaa Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kuwii ugu horreeyay xataa in laysku dayey, war nimankan xoololeyda oo reer guuraaga ah sidee baan wax u baraa? Xataa waxaa la saadaaliyey ama la sawiray in lala guuro dugsiyada xataa caadiga ah, iskool elementaaraha maaragtay, in lala guuro. Inaa xusuustaan baan umaynaya musawiraa jiray oo awr rarano oo ay ku suran tahay sabuurad, waa la dabageli jiray. Yani dhibaatooyin baa ka haystay waxbarashadii. Soo garan? Marka dhibaatadaas ayaa dhacaysa, dadkii looqjiif bay noqonayaan, diintii barashadeedii baa ku yaraanaysa, fahamkeedii baa ku yaraanaya. Waxaa imaanaya, waxaan jeclahay inaan idinla qaybsado oo nin aad iyo aad uga warramo arrimahan. Xoololaydii diintii oo islaamiga ahayd keliya intay iska ilaabeen bay waxay qaateen, xoog saareen dhaqan carbeed, dhaqanka Carabta. Waayo maadaama la leeyahay diintu, qur-aankii waa af carabi, nabigu waa carabi, carabtu way ka sarreysaa dadka kale, carabi iyo cajam baa la isu qaybiyey. Annagu xataa haddaan Afrika joogno, haddaan carab sheegano, carab yani waa dhaamaynaa kuwan Afrikaanka ahi. Dhan carbeed baa soo baxayo oo xololaydii oo reer guuraagii ahaa waxaad ka dareemaysaa dhaqan carbeed ayaad mar walba ku arkaysaa. Haddaad maqasheen Cabdiraxmaan Ibn Khalduun, waa taariikhyahan caan ah, islaami ah, Cabdiraxmaan Ibn Khalduun, oo xataa culammadu markii ay isweydiiyeen talow haddii aan yaa noqon karaya aabbaha taariikhda, the father of history, yaan u bixin karnaa, wuxuu ku jira liiska oo la dhehaayo waa father of history. Qoraaladiisi waa cajiib. I hope inaad akhriseen ama akhridaan. Ibn Khalduun kitaab buu leeyahay oo mujaladaad ah, volumes buu leeyahay, oo la yihahdo Kitaab Alcibar, Kitaab Alcibar fi diiwaan almubtada walkhabar min ayaam alcarabi walcajami walbarbar waman caasarahum min dawi sultaan alakbar. Dunida dhan ka hadlaya. Waxaa aad caan u ah introductionkiisa, muqadimada uu sameeyey. Waxaa la yidhahdaa muqadimada Ibn Khalduun, caan wey Ibn Khalduun. Muqadimadiisa haddii aad fiirisaan chapterka 26aad, wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay fi ana alcaraba idaa taqallabuu calaa awtaanin, hadday ka raayaan ama ay qabsadaan meel la degan yahay, hadday yimaadaan carabtu, asraca ilayha alkharaab, meeshay qabsadeen burbur baa ayaa soo socda, waxbaa kharib maayo. Meel la deganaa hadday yimaadaan waxbaa burburaya. Asbaabo u samaynaya marka afar sabab baan iyu sheegaya Ibn Khalduun. Sababta koowaad waxuu ku leeyahay dadakani wayba ka helaan inay wax burburiyaan, yataladaduuna, ma garatay, waa caadadoodii, calaa jibilatihim buu ku leeyahay, waaba saasay u dhaqmaan dadka Carabta. Marka waxay badow bay yidhahdaan, badawiyiinta, albadawiyiin. Aan wuxuu ku leeyahay markay meel la degan yahay qabsadaan, dhagxaanta intay soo urursadaan ay waxay u dhigtaan dheriga ay wax ku karsanayaan, intay dhigaan ay saarayaan alwaaxyadii ay ka soo fujiyeen guryahana. Qaar waxay ka dhiganayaan dab, way shidanayaan, ilan wixii inay karaan baa la rabaa. Qaarna waxay ka dhigtaan camuud, maaragtay, inay teendhooyinkooda inay uga dhigtaan tiir ay ka dhiganayaan. Waa caada oo acraabtu ay leedahay, sabab waxyaab la waay. Ta labaad waxuu ku leeyahay waa aydan, wuxuu ku leeyahay dadkani, wuxuu ku leeyahay dadkani dabiicadooda waxaa ka mid ah intihaabu maa fii aydi nnaas. Nahb waa taqaanaa, waa booli iyo boolilaqo, inay dhacaan ay booliyaan wax dadka kale ay iska leeyihiin bay caadadooda ka mid tahay. Wuxuu leeyahay wa ana risqahum fii dilaali rimaaxihim, arsaaqdooda Ilaahay wuxuuba geliyey buu yidhi warmahooda, kasi way ku adeeganayaan say wax u helaan. Kaftan baa iga ahaatee marka AK-47 iyo waran haddaad ama kan adeeg adigu haddaad wax boolinayso waa isla meesha, soo maa ya? Wuxuu ku leeyahay waa rumaax, risqigooda wuxuu ku jiraa xoolo in wax soo dhacaan. Waa Ibn Khalduun. Ta saddexaad wuxuu ku leeyahay Laysa lahum cinaaya bilaxkaam, xukunba uma hoggaansamayaan, xukun uma hoggaansamayaan, wayba ka cararaan. Waxay isu arkayaan xorriyad bay u arkayaan inaan anigu xor ahay, maxaa lay dhahayaa saan yeel, saan yeel, saan may, I'm free, ma yeelayo inaan xukun u hoggaansamo. Tan ugu dambeysa oo Ibn Khalduun oo sheegayo waxaa ka wuxuu leeyahay وأيضا فهم متنافسون في الرياسة، waxay ku tartamayaan madaxtinimada. وقل أن يسلم أحد منهم الأمر لغيره، way adag tahay inay u ogolaadaan keyrkoodii inuu xukumo, xataa hadduu yahay walow kaana abaahu ow akhaahu ow kabiira cashiiratihi. Ya ma ogola, anaa wiilkii, ya anaa wax xukumaya bes, soo garan. Markaasuu ku leeyahay waxaa imaanaya taa waxaa ka imaanaya fayatacadadu alxukaam, waxaa badanaya dadkii wax xukumaya badanaya, waxaa imaanaya in shuruuc oo kala duwan bulshadii lagu dhaqo. Kani waxbuu halkaasuu madax ka yahay, maamul buu u samaynaya, mid kale halkaasuu ku yahay. Ibn Khalduun wuxuu qorayaa qarnigii 14aad. Waa yaabay anigu, waxaan is waxa idinku dhacay waa waxaa soo miran really. Afartan sababood oo Ibn Khalduun ku tilmaamaya dadka xoololeyda ah, yani waa wax oo Soomaaliya ku dhacay baan u malaynaya. Way ka mid noqon doontaa qaran dumiska iyo maxaa yidhahdaa maxaa dhibaatada keenay. Waa iska hadal badnaa, iga raalli ahaad. Xoololeydiini marka waxay qaateen dhanka Carabiga bay qaateen. Xoolaha ay ugu jecel yihiin Carabtu waa maxay? Geel bay dhaqaan, soo maa? Xoololeyda Soomaaliduna geel bay ugu jecel yihiin. Geel buu dhaqanayaa qofkani. Symbols kasta, wax kastoo aan ka doodno, marka la isweydiiyo geelu, geel bay kugu tilmaamayaan. Haddii la isweydiiyo qaniga ninka, what is the concept of richness? Yaa qani ahoo tanaad soo lama jiro ay tanaad eh, ya wuxuu ku dhahayaa qof 100 halaad iyo ka badan leh. Waxaa dhici kartaa qof aan weligii geel ba arkin oo ku dhahayo umragaa dheeradi adigu gaari dhalaa ka tusay, maba arag, laakiin waa ku jira tanaad, waa ku jira, xoolay leeyihin, markaas waa qaniyin, waa ka buuxa. Laakiin kani wuxuu arkaya geel, yani qof aan geel lahayn xoolo ma leh. Quruxda yaa maxaa qurux maxaa lagu sheegi karaa? Wuxuu ku dhahayaa gabadhu waa in luqunteeda maaragtay tangeela ay ahaato, xiribaheeda, indhaheeda, geel buu kugu tilmaamaya. Ma isma dhahayo qurux kalaa jiri karaysa, geel inbuu kula gelayaa, jacaylku geel inbuu kula gelaya. Gobonimidoonka marka lagu jiray waxaa dhacday, waxaa la raadinayaa qaran. Xoololeyda iyo reer guraaga qaranka Soomaalidu maxay ku symbolize gareen? Yaa xasuusta the symbol of Somali nation? Waxay ku symbolize gareeyeen hal la yiraahdo Maandeeq. Daraad baan isu diraynay Prima Lulio, aniga waa lay soo diray, idinkuna waa isu dirteen, waa loo heesayaa, soo mahayn? Wataa curato mataanayse aan maalno hasheen Maandeeqe. Waa qarankii dhan, waa hal waay makastay. Qarankii Soomaalida waa hal geela oo way mataanaysay. Waxay yay dhashay? Waxay dhashay Somaliland iyo Soomaaliya bay dhashay, laba way mataan way, soo ma? Aan maalno Maandeeq, aan maalano dambarkeeda ka dhiragno, waa geel. Marka geela ii sheeg sida loo dhaqo. Waxaa waaye geelaagi adaa iskale ama waa soo dhaxashay, waxaad ku dari kartaa midaad soo gadatay, waxaad ku dari kartaa midaad soo booliday. Ya mushkilad maaha, boolidu ceeb maaha. Ya haddaad soo boolido geel aad ku darsatay kuwaagi, that's no big a deal, no problem. Poet, gabayaa Soomaaliya oo dhanka xoololeyda u badan oo la yidhahdo Cali Dhuux, yaa maqlay Cali Dhuux? Cali Dhuux qarnigii 20aad bilowgiisii wuxuu leeyahay waxaa lagu dicaayadeeyey hal buu soo xaday, hal buu soo xaday. Marka Xatooyadiiba wuxuu rabaa inuu ka dhigo inaysan waxba ahayn, inaysan ceeb ahayn. Wuxuu leeyahay sayidkii wadaadoo dhan xiray waris xalaaleeye. Ya sayidkii wadaadoo dhan xiray waris xalaaleeye, xaaraan hadduu yahay xulo ma qaadeene. Waa tuu qaaday buu tahay. Hadduu xaaraan yahay ma bataabtay buuri, marka sayidkii baa xalaalay. Markaas wuxuu leeyahay xoolaha kaleetiyo asiga waaba kala xeere, yani lo iyo ari iyo waxaas isku xeer maa. Ninkani waa la dhaci karaa, waa la boolin karaa, waa la dhaqin karaa, caadi wey. Anigu wax aan xumeeyey ma arko. Sayidka la sheegaya waa kee? Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa raa'id, qofkii oo horseedayay Daraawiishta. Sayidku wuxuu yidhi soo dhaca. Markaas geela qabaa'ilka uu necbaa waa la soo boolin jiray, mushkilad ma ahayn. Ma garan.